Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Inta badan waxaa dhacda fariimaha WhatsAppka iyo wada sheekaysiga dadkayna dhex maray in ay lumaan marka aynu qaadano mobile cusub. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sida fariin walba oo qof idin dhex marta ama muuqaal walba oo laguu soo diro ama sawir walba oo WhatsAppkaad ku wadaagtiin aanu dib dambaysa u bixi doonin. Lacalla haddii aad qaadato mobile kale oo cusub, aad xogtaa dib u heli karto. Waxa weeyaan nidaamka kaydinta WhatsAppka ayaan isticmaalaynaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu gudagalaynaa WhatsAppka. Waxaad iman doontaa qaybtan u saraysa ee settingka ayaad iman doontaa. Halkan waxaad kasii dooran doontaa setting ayaad sii galaysaa. Halkan markaad timaado, waxaad iman doontaa meeshan ay kugu qoran tahay chats ayaad iman doontaa. Aan idiin calaamadiyo, halkan weeyaan. Kan markaad soo furto, hoos baad u soconaysaa. Halkan waxaa inooga soo baxaya meel ay ku qoran tahay backup. Kan ayaad sii gudagalaysaa. Waxa weeyaan halkan waxa haddaba kugu soo baxaya meel ay ku qoran tahay backup. Tani haddaba aan kuu sheego, haddii aanad lahayn, haddii aanad Gmailkaaga ku xidhnayn, kanaad taabanaysaa, kabacdi Gmailkaagaad ku xidhaysaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaad ku baraarugsanaato qaybtan. Waxaa ku leeyahay kaydintaada ma waxaan ku daraa muuqaalada. Dabcan haddii aad kan furto, muuqaal walba oo laguu soo diro wuxuu ku kaydsami doonaa Gmailkaaga. Sidan ayaana saaxiibayaal loo kaydiyaa xogtaada.